Jirta aqli ma jiro, aqooni ma jirto. Meeshii wax markii wax la baranayana saaqid baa la ahaa, doqon buu ahaa. Deni iyo maxaa hayto wuxuu ahaa xertii, wuxuu ahaa oo maxaa hayto ardadii, wuxuu ahaa Xasan Daahir Aways oo waxbaray iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa ka aflax, waa ninkaas adduunka mushaaxaya, waa ninkaas adduunka laga yaqaano, xidiga cirka laga soo daro, cirka yeerkaa waay. Danina Cali Dhareerow, Cali Dhareerow waa karaa maanta wax waa dul hogan tahay dadkiisi baa leeyahay badbaadi oo ka dhex bax. Kolley mu iscasila xataa maanta raganima loo qiri lahaa hadduu iscasili lahaa oo maanta uu dhihi lahaa si dadkayga ay u badbaadaan oo aan maxay ta loogu xirinin, sidaa aan loogu xirinin cunaqabatayn, anaa iscasilayo oo meesha ka dhuumanaya ma awoodo. Waa doqon, doqontu wax ma fahanto. Markaas annaga dadka xun, annaga waxa weye aan balaaqada lahayn, annaga na soo hoos fadhiisana waraa wasaqdiina iyo qurunkiina naga dheereeya. Waana idiin soo dhigaa, mahadsantihiin.
Aad iyo aad Anaa ku xigay walaa mid walaa qofka.
Hay. Hadda orniyo adigu waa ku saarnay, xaggee jirna in adeer ku caliyo hadalka horta lagu saaro qaado.
May dee in adeer gabadhaan u dhaafay,
Ayo
Adeer hadalka ii dhiibtay
gabadhaan u dhaafay. Ma in adeer dee ikaadi aniga hadlaaya.
Kabadego qolka hadduu ku xigaay adeer hadalka ii dhiib, haddii kale
Adeer waa ku dhibaya, isug adeer.
Aqal.
Ayaa adeer ku soco, ninkaasaa saaray 3 daqiiqo, isug adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Adaa ku xiga, yarkaa kala ku xigaa.
Waa mahadsantahay. Horta annaka fiiri, haddaa Puntland nahay, madaxweynena horta Siciid Cabdullaahi Deni la lahaa. Dadkan oo macnihii hadda raba inay wax alaala wixii rabaan ha sheegaan, waxba nagama qaado. Haddana waxaan nahay waa isnaqaanaa. Adiga maanta dhan haddaa igu tilmaamaysa tuugaa tahay, tuug aan ahayn maxay iga qaadi kartaa? Siciid Cabdullaahi Deniya madaxweyneya, asaana ku go'aa, go'aankiisaana ku go'aa, caasimadeedana Garow waa lahaa.
Waxqabadow, may maqlaysaa?
In adeer ku dhegeysanaayo, ku dhegeysanaayo dee.
May maqlaysaa? Macaana dhegeyso, meesha meel ciyaal maahan, ciyaalkan yarka.
Maya dee, adiga gabar saxdaa tahay Soomaa.
Ukaad waryaa, ukaad waryaa, hooy.
In adeer muudka gal hadda, in adeer Xamdi ee muudka gal. Waa lagu dhegeysanaya, dadka dhegeyso.
Qolka dhex maaha. Aftuba weeye. Ninka mid laga galo.
Qolkaan u hadlaya Kama qaadan
Mid wala kaga jir, mid wala kaga jira qolka mid laga galo, haddii kale
Hadda in adeer daqiiqadaas warriga muudka naga kala gala. Ninka hadlaya ma cid kale ka soo bixin qolka fooda ka daaya in maadre Xamdi in adeer waa walaashayaa tahay.
Qolkaan u hadlayaa laba kelmadood waaye bas. Wiilkaas waxa weeye asaga waxa ugu dara haddaa rabtiin, laakiin anigu qolkaan u hadlaya waxqabadow.
See qolka ugu hadlaya? Adigu qolka mas'uul baa ka tahay.
Waa kaftamoona, waa kaftamoona, caadi iska dhig.
Markaaga waa
Qabadow, dhegeyso.
Ka u gala, u gala in adeer gabar weeye naga daaya, u gala muudka, muudka la galaniyo.
Ha, ciyaal yaryar annagu meesha kasoo jeedaan aan garanayno, lahjadooda aan garanayno.
Ay.
Annaga doqomo ma nihin, xoolo ma nihin. Waxa weeye dadkii waxa weeye u hadli lahaa dibiro meesha ha yimaado, dadkii dibiro u hadli lahaa meesha ha yimaado. Cunugan yaro waxa weeye indhuhu kala dheer yihiin, anigu aan eedada u ahay, anigu lugeynin.
Wadago saaxib macana marka.
Seeftan daqiiqo saar, seeftan daqiiqo saar.
In adeer kala gala.
Reemudug waaye.
Eedda macaanta, dooda waa kaa xiran tahay.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig
Ha, eedda waa kaa xiran tahay dooda.
Haye Haye eed macaan Xamdi, qolkaan ku ixtiraamno. Nin dhalinyaro ah baa noo dhiibay hadalka, annagu dadka ma kala naqaan, platformka uma iibin. Warshaashada u qaraaco, u sheergaraya qolka in adeer marka adiguna qolka igu ixtiraam inta nin kale imaanayo, ma garatay? Anigu gabdhaha sharaf iyo karaamaan u hayaa, fahan qofkii hadalka dadka cadaalad baan rabaa, nin walba hadalka waa siinaya. Hadalka dayd laba jeer baa ku siiya, in adeer igu ixtiraam adna fahan oo qofkii goortuu dhigo hadhow u jawaab in adeer.
Okay, haye Haye, wixiina wixiina isku dhex karsada, haye, wixiina isku dhex karsada, miyaa idiin
Haye, ii galmood. Haye, hadda igala, haye noo gala delaan dheer. Haye, haye, haye dhe waxaan go'aanka waadaan ku saaray 3 daqiiqa ku saaray, hadalka ku soco. Shaashada aniga inoo qaraaca, inoo sheer garay. Wuxuu 3 daqiiqo malax miyaa saatan adhigi? Haa, shaashada inoo qaraaca, inoo sheer garay. Haye, ku soo waa ku saaray.
Waa si wanaagsan. Iyo hortay in la iska hadlo ma fiicna, in buuq la wadana ma fiicna, in wixii la doono la isaga hadlana ma fiicna, wixii saxda in laga wada hadlo weeye. Horta markabkan dowladda Puntland dal adeer saddexdan daqiiqo dhibxay, dadka 5 daqiiqo dhibaysay, maxaa khaldan?
Waa kugu daraya bahalka maagan anigu yahay bahalka shaydaan ku dhac baan ku waday. Haye, iska adigu iska soco, haye.
Markabkan dowladda Puntland ay qabatay wuxuu soo gaday biyaha, biyo soo galay biyaha Puntland. Biyaha Puntland wixii soo galan adeer waxaa tinay oo lasoo qabanaya maahe, waxaa tinay oo laga bahalkaysanaya. Wixii 3 kiilo mayl, 3 kiilo point 5 mayl buu ku jiray biyaha Puntland, soo galay biyaha Puntland, meel u muuqata xeebta bareeda joog. Ciidankii soo qabtay baan ka mid ahay. In la iska buuqo, la iska qayliyo, la iska waxaan jirin la iskaga hadlana ma fiicna. Puntland waxay maamushaa xeebta ugu dheer dalka Soomaaliya.
Maadaama ay maamusho xeebta ugu dheer dalka Soomaaliya, ciidan kale uma maamulo, shisheeye ma joogo. Waxaa maamula keliya wiilasha u dhashay deegaanka iyo dalka Puntland. Ay wixii mas'uuliyadana dal iyo dabadii iyo cirba iyada ka saaranta, mas'uuliyadda iyada ka saaranta, annaga naga saaranta, annagaa la ilaalina, annagaana mas'uuliyad naga saaranta. Shisheeyena nooma joogo, maxaa tiray, kukuyana nooma joogto, Afrikaana nooma ilaaliyo. Dalkan wuxuu mas'uuliyad ka waana dalka ugu weyn meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Xamar haddii Xamar ilaa Gaalkacyo waa 600 oo kilomitir. Galdogob ilaa iyo meesha la Calulana waa 1300 oo kilomitir.
War ciddaa iyaga hadda xaar badana, xaar badana.
kun iyo saddex boqol adeer muud adeer Ninkabadego ku salaamaya adeer gacali.
War musqusha geeya xaarka.
Meeshaan meel ma aha gabdhaha adeer, adiga gabdhaha dejiniyo meesha ragga ku wada hadleen digale rabnaa inaan gabdho mudka
May dhimala muudka galay. Aduu soo soconaa kugu daraynaa see yeelaa gabdha caad wada hadli karnaa. Aduu hadalka soo dhamaysanayo adiga hayaa iska dhamayso adu waaye dhamayso warkaaga naga
caa khaldan ama adeer gacali. Maxaa tiri adeer? 1300 oo kilomitir Kukuya ma ilaaliso, dad meelaha ka yimaada ma ilaaliyaan, maxaa tiri, ma ilaaliyoon, Afrikaan ma ilaaliyo. Waxa ilaaliya dalkii u dhashay, wiilashii maxaa tiri calanka saddexda midab u dhashay iyo dad iyo dhalinyarada u dhashay baa ilaaliya. Nagamana mudnaa in maxaa tinay aan maxaa tinay lagu soo xadgudbo xeebaheeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda. Waxaana ilaa iyo meesha la yihahdo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso ilaa Caluula waa seef, hal qof oo af duuban ma joogo. Xamar iyo Hargeysa, meesha la Boos, meesha la yihahdo Gaalkacyo waxa inta u dhexsana waa ognahay waxa jooga isay tahay. Hal meel oo maanta gaari ku safri karinaysa jirin. Adeer yar, marka runta la isu sheego, maxaa tinay ilayenu waxaan jirin isaga hadlin. Maxaa tinay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu maamulaa dalkaas maxaa 1300 oo kilomitir ah. Wuxuu maamulaa xeebtaas intaa dheer leeg ilaa iyo Garacad ilaa iyo meesha la yihahdo Laasqoray. Intaasuu ka taliyaa. Qof federaal ka socda imaan karin, xukuumadda federaal ka socda, qof maxaa tinay xubinka abaana imaan karin. 3 sane joogtay maytimaadda hadday ka taliso.
Su'aale marka ma ku weydiiye hal
Ah, maasha maasha Allah, maasha Allah,
Adeer iigu dardee, adeer iigu dardee, iigu dar adeer, adeer iigu dar
hal su'aale ma ku weydiiye? Waa kaa
Waa lagu diraa.
labada daqiiqo, labada daqiiqo iigu dar.
May Yesuusa wiilkii qolka la soo laabtay mudgal
Adeer iigu dar labada daqiiqo.
Haya, la wareeg, la wareeg,
mudgalkii
Waryaa way kaa
la wareeg. Mayma
Adeer labada daqiiqo iigu dar.
dhacdeen, muudka gal waryaa.
muudka
waa muudgal, may muudgala may ha fiiri
Adeer dadka 5 daqiiqo saaraysa, labada daqiiqo iigu dar.
gal.
Hanada ma joogtaa?
War qolkaaga la wareeg, qolkaaga la wareeg, qolkaaga la wareeg.
Qof u war may kemadigo ha bixin, kemadigo kemadigo ha bixin horta muudgala walaalow, muudgala kugu dirayna muudgal maxaa may horta muudgal war wax muudgal wax
Adeer dad 5 daqiiqo la saaray, labada daqiiqo iigu dar adeer. Baalka maxaa khaldan? Qolku dhex ma aha miya? Hadduu qolku dhex ahayn adeer noo sheego.
Adeer waa kuu daayay, muudka gal.
maqashaa muudgal Ha muudgal may kemadigo fiiri kemadigo waxaan rabaa programku waa bedelay, waxaan rabaa hanado ma joogtaa?
Anaaba xanaaqsanoo maydka raba inaan qaatee.
Haa, waa jooga, haa.
Ha in aadano taageerada Saciid Cabdulla Dine taa soo maha?
Hey, haa, reer Puntland.
Maasha Allah, wiilkan kala rabaa wiilkan walaalo iisug iisug
Taageero loo hadli maayo, taageero loo hadli maayo meeshan, dal iyo deegaan baa loo hadlaya. Taageero maxaa tahay?
Maxay kala tahay? Waan ka soo jeednaa, waan u dhalanay.
arko war horta war yaa ilaahay yaqaan ninka horta GB waa taad socon kara tahay arko adina taageerada Puntland taa soo maha Dani?
In maaha, reer Puntland baan meesha ku fadhinaa. Deni maa waa madaxweynihii Puntland.
Waay mud may war may reer Puntland nala joogaan dhib male. Waxaan rabaa marka kamadago yaa kaloo kula jooga adigu heliyayo marka bal baafiso waxaa
Aniga iyo ninkaasaana aniga iyo ninkaa baan nahay qolyo kale dadka ma u sheegi karayaan.
ninka
Yarkaa dhinaca iga xiga kolbay dee yarka maga dhinaca iga xiga dee Cabdirisaaq ugu qoran.
ninka magaciisa sheeg de magaciisa sheeg. Marka waxaa idinka bilaabaa adi kamadego adiga iyo harada qaadahayaan inta kalena dhulka ay tahay shaashada garaacan laba laba waaye dadka dhulka ay tagaan dadka dhalinyarada
Haye haye
Waxqabadka saaxiib
adiga
haye
waxoogaa fadhiyay oo iska aamusay ma isugu
kamadega iyo hanad
haye haye
adina joog, adina joog, adina joog ma fiiri laba dowladda iyo laba oo kamadego gabdhaha walaalahay iidiga bal shaashada gargaraaca waa ka codsaa caawa meesha waa lasku dhaadhaara.
haye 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 iidi jira.
Ha iidega marka ha iidega marka iidega marka waa kamadege iyo waxaa isoo haray iyo hanad iyo wiil kale oo aarka ku qoranta iyo wiilkan kale hadda oo wiilkan kale wax weydiiya iisug open briso adigna ma dowladda tahay mase waxa waaye dhexdhexaada tahay?
Saaxiib, waxaan ahay anigu mucaaradka, waxaan ahay dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya waxyaa marka, laakiin cabaarba dhan baan fadhiyo dee raggaasoo iska doodayaan iska dhegeysanay.
Okay, maasha Allah. Okay, marka meesha mucaarka ku badanay maanta gabadhaas ku riba marka hani aad riba marka qof xanaaqiis male. Waxaan rabaa marka kamadegi waxaa kamadego horta adiga 5 daqiiqo qaado. Ninkaas wuxuu dhaa ka jawaab marka. Una sheer garas wixii dowladda ahday nimanka
Waa mahadsanta oo nimankiis waa qorona waa kacsan yihiin waa mahadsan tahay, been baa sheegin iyo horta waxaa dhacday dowladda Puntland waxay samaysay fashil baa dhacay, ceeb baa dhacday. Madaxweynaha ummadda uu mas'uulka ahaa inuu madax goostu marayaa.
Inuu karaamada iyo cirdiga ku ciyaaruu marayaa, inuu isku xaaruu marayaa, inuu shumuu marayaa, inuu boquu marayaa. Baqdin baana ka keenay.
Daqiiqada male.
Anaa kuwa haysa saacad ma saacad ma haysta, saacad haysta, anaa kuwa haysa.
Isaar adigu. Isaar, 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 anugu isa saaro, anaa dad kale saar.
Ama isarda is aragtay is waxaan rabaa horta ninkan labadana ballaariya is kana ballaari kima degana ballaari is waasha ana tuusiye maasha wa tuusi laa acuudu billaahi isaan waaya ninka ah. Marka kan soo qabo saas dhe marka haa marka labadiina fiiri labadiina waaye kamadego anaa ku saaray isku marka ama isku marka aan daqiiqada ku xiritaana qiimaha anaa ku waaya marka 5 daqiiqa bilaabo hadda marka iyo ka bilaabo maxaa la lahaa iyo 26 soo dhig.
Haye, haye, waa mahadsantihiin. Muudka la galo niyo waxaa ceeba.
Qofkii soo baxda hoosta u dejiyaa.
Waxaa ceeba ama karaamo dhaca ama cirdigii sharafta Puntland ku ciyaaraya waa madaxweynaha iyo gurubka wato. Waxayna ugu ciyaarayaan waxaa lasoo qabtay ciidamada Puntland ee gobolka Raas Caseyr, degmada Bareeda, markab hubsida oo jooga 30 ilaa iyo 60 mayl sidaan ribood ku hayno, maadaama uu karaasiga ka dhici waayey, uu soo noqnoqday, dabaylay jireen. Waxaa qabtay ciidamada Puntland. Waxaa lagu sheegay waraysiyadii marka hore waxaa la yidhi hadalkaaga hore iyo kaaga dambe inuu isku qabtaa fiican. Waxaa la yidhi ciidamada PMPF ee xeebaha ilaaliya ayaa waryaaga muudkana saaraya ayaa soo qabtay markab hubsida oo sharci darra ah oo ganacsato leedahay oo ka leedahay. Markabka haddii lasoo qabtay oo lasoo qabtay oo ciidamadii dowladda soo qabteen oo kuwii dowladda oo isku jira labada dhinac, kuwa booliisa iyo kuwa PMPF ah ama ciidanka loo yaqaan Imaaraadka ee PMPF ay soo qabteen, waxaa la keenay degmada Caluula habeenkii. Haddii la keenay, ciidamada PMPF bay kala degeen, waxay geysteen daarta la dhaho Qoryooley, waxay haddana way ka qaadeen, waxay geysteen daarta beeyada ee dowladda Soomaaliya oo ay degeen ciidamada PMPF. Hadday geysteen, waxay isku dhaceen shacabkii, maadaama la arkay ciidamadii dowladda oo hubka boobaya ama dhacaya. Shacabkii iyagaa isgalay, rasaas baa halkaa ka dhacday, hubkii waa loo gacan sareeyey, macaa waxay haysteen baa laga qaatay. Markabkii dowladdu soo qabatay waa lasoo kaxayay, Boosaasaa la keenay. Faragelin badan baa lagu sugaya inay ku adkaysato waxay soo qabatay iyadoo ay waxay faragelisay, haddii uu sharci ahaa iyo hadduu sharci darro ahaaba. Waxay ku dhufatay ama tiri oo la qaadan la'yahay ilaa ay hadda shacabkii inay iyadu garaafayso oo tiraahdo markabka waxaan u tagnay kalluumaysato saaran oo waxaanu ka soo badbaadinay kalluumaysato saaran markabkii, inuu hubkaas shacabka gacantiisa galaan ka baqin. Hubkii ay la degaayeen ciidamada PMPF oo shacabkay ku dagaalameen iyo hubkii lala degaayey muxuu ahaa? Ma shacab baa markabka fuulay oo hubka kala degay, mise dowladdaa qabatay oo horeyna u qabatay haddana haysa? Su-aasha koowaad waa taa: madaxweynaha Puntland ma ka qabataa dadkii shacabka ah inuu garaafeeyo ama ku tilmaamo dad burcabeed ah maadaama?